Wararkan idin haya waxaa ka mid ah khilaafka Puntland iyo ciidamada BSF oo weli ka taagan magaalada Boosaaso, iyo Puntland oo si adag uga jawaabtay eedayntii uga timid ciidamada BSF oo hogaamiye Maxamuud Cismaan Diyaano. Xaaladda Boosaaso waa sidee kadib hanjabaadii shalay ka soo yeertay ciidamada BSF ay Puntland hawada u mariyeen? Waxaan kaloo aan eegi doonaa ilaa 20 qof ayaa ku dhimatay, soddomeeyo kalena waa ku dhaawacmeen dagaal beeleed ka dhacay gobolka Mudug. Yuu dagaalkaasi u dhexeeya? Wararka kale waxaa ka mid ah idiin hayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku jahwareersan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, halkaas oo uu tegay inuu soo sasabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo khilaaf weyn uu dowladda federaalka iyo isaga oo xilligaani ka dhex curtay. Xamse ma ku guulaysan doonaa inuu soo xerogeliyo Lafta Gareen oo markaani ka xiriir furtay tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warkaasna xasaasigaasna waan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan laygareeya, sii sheergareeyo, saaxiibadii la wadaaga, janaalkinana subscribe dhahaya si xogteennu meelo badan u gaadhaan, annaguna aynu horey ugu sii soconno. Waa mahadsantihiin. Boosaasaan ku bilaabaya. Waa tii shalay ciidamada BSF ee Maxamuud Diyaano uu hogaamiyo ay soo saareen hanjabaada weyn, hawadana ay u mariyeen Puntland, lana xiriirtay hanjabaadaasi garoonka Boosaaso. Ciidamada BSF shalay waxay sheegeen in garoonka magaalada Boosaaso uu noqday meel cid gaara iyo reer gaara u xiran, islamarkaana aysan sida ku dhowran doonin. Waxay sheegeen inay dhaawacyadoodii ka dhoofsan waayeen. Waxay sheegeen in martidooda ay kasoo degi weyday iyo dadka safarada banaanka uga imaanaya ayaguna aysan bannaan joog ahaan doonin. Shacabka degan garoonka aagiisa ayay digniin u direen, ku dhaheenna ka guura, wax walba halkan ka dhici kare. Sidoo kale diyaaradaha rayidka ee sida joogtada garoonka Boosaaso u isticmaala ayay ku yidhaahdeen ka jooga meel amnigadu daqiiqad walbaba uu faraha ka bixi karo. Taasina waxay keentay in khalkhal guud halkaasi laga dareemo, xaafadaha barakacay, diyaaradaha qaybna waxaaba la sheegay inay duulimaadyadoodii ay hakadgeliyeen. Hanjabaadaasi BSF kadib Puntland baa war qoraala soo saartay iyo sidoo kale mas-uuliyiin baaba hadlay. Intii dabcan Jubbaland, Puntland waxay sheegtay in aysan, waana guddoomiyaha gobolka Bari ninka la yihahdo Cabdisaaq Cali Siciid oo ka hadlay ayaa waxa uu garafka ku dhuftay hadalka ka soo yeeray ciidanka BSF, wuxuuna hoosta ka xariiqay in nabadgelyo xumo aysan ka jirin magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu baaqiyo ama ugu baaqay ciidanka BSF inay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara nabadgelyo darro si loo ilaaliyo xasiloonida magaalada. Wuxuu yidhi: waxaan rabnaa in shacabka magaalada inay ogaadaan inaysan jirin nabadgelyo ama nabadgelyo xumo. Waxaana uga digaynaa, buu yidhi, dadka nabadgelyo darrada abuuraya inay ka fogaadaan. Sidaas ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland. Arrintan ayaa durba dhalisay xiisad xooggan oo laga dareemaya Boosaaso oo horey ay ugu dagaalameen ciidamada BSF iyo kuwa kale ee taabacsan madaxtooyada Puntland. Dagaalkaas oo ay dad badani ku dhinteen, kuwo badani ku dhaawacmeen, barakac iyo burbur hanti sababay. Baaqyada isimada loo dirayo oo ah in xabad Boosaaso ka dhacda mar kale laga hortago ayaa isi soo taraya. Waxaana la leeyahay waa in isimada iyo dadka waxgaradka ee Puntland ay markaana guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii ay ugu kala hogogan lahaayeen labada dhinac ee isugu hanjabaya Boosaaso, oo ah magaalada la yidhaahdo waa hooyada quudisa Puntland oo dhan. Dekadda Puntland iyo Soomaaliya ilaa dowlad deegaanka ay wax uga soo degaan waata Boosaaso. Garoonka xilligan ugu weyn Puntlandna waa Boosaaso. Waxaana la sheegaa in magaaladaasi dhan walba hadday ahaan lahay khayraadka dhinaca badda iyo dekadda, garoonka iyo meelo kaleba ay muhiim uga tahay, maca beeraha gobolkaasi uu muhiim ugu yahay Puntland oo dhan. Nolosha ugu weyn ee gobolka Puntlandna waa gobolka Bari. Waxaa la leeyahay haddii Boosaaso mar kale dagaal ka dhaco ayadoo weli kii hore aan ka bogsan saameyntiisii, waa dhibaato kale oo gobolkaas oo xilligan aan xasilooni nabad ee ka jirto uu cagaha la gelayo. Takriya looga hortagi karana waxaa leeyahay waa in dowladduna ay tanaasul samaysaa, ciidamadaasna waxyaabaha ay tabayaan laga eegaa, ciidamada qudhooduna ayaguna ay markaan isdejiyaan, wixii ay raadinayaan ay nabad iyo xal ku raadiyaan. Sidaasaa loogu baaqaya. Qodobkaasna halkaasaan uga nimaano. Gobolka Mudug ee Puntland waxaa la sheegay in waxaa maantay ku dhintay, gaar ahaana gobolka dhinaciisa bariga, waa dhulka Towfiiq ee dhinaca fog ee bariga ee xeebaha kulaala, dagaal qabaa'il oo 2 bilood halkaasi ku dhex maray. Waxa ay dagaalkaasi la sheegay inay ku dhinteen ilaa 20 qof, ilaa 30 ku dhowaadna oo ay ku dhaawacmeen. Wuxuuna dagaalkaasi ku saadayaa xilli gudoomiyihii, waa xilli maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyey Galmudug iyo Puntland ay ku howlanaayeen sidii loo baajin lahaa colaadda deegaanadaasi oo muddo dheer soo jiitamaysay.
Sidoo kale gobolka ayaa iminka dhexdhexaadintii la waday ayaa moodaa inay soo fashilantay. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beelood oo wada degaa dhulkaas, kuwaas oo dagaalku uu ku dhex maraya deegaanka la yidhaahda Buuq oo hoostaga degmada Towfiiq ee dhacda bariga gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba qabaa'il oo halkaasi wada dega, isla markaana labadaasi qabaa'il ayaa waxaa la sheegay in dagaalkoodu uu markaani noqonayo mid waxay kasoo kala jeedaan Puntland iyo Galmudug, waxayna degan yihiin aagaasi. Colaadooduna muddo ayay soo jiitamaysay. Haatanna dagaalka ilaa shalay buu dhacayay, xal nabadeedna weli ilaa iminka lama gaarin. Labadaasi qabaa'il ee halkaasi dega ee Soomaaliyeed, dad rayidoo fara badan ayaana ku dhintay dagaalkaasi. Markana Baydhabo haddii aan tagno, macluumaad dheeraada ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo gaar oo u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Baydhabo tegay. Kulanka oo xalay ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka Lafta Gareynaya madaxweyne Xasan Sheekh oo sii xoogeysanaya kadib markii Koonfur Galbeed ay soo dhoweysatay Itoobiya. Sida ay markaasi ogaanay, kulanka ayaa ahaa mid adag aan wax la isku reeban, isla markaana la isku riiqmay, maadaama lagaga hadlayay qodobo xasaasiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu wadaa ama wuxuu u matalayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ugu waaweyn oo qodobada la isku haysto aad bay u fara badan yihiin. Dabcan waxyaabaha waxaa ka mid ah nooca doorashada dhici doonta, waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo ay Soomaaliya amartay inay waddanka ka baxaan, Koonfur Galbeedna ay leedahay ma baxayaan, oo Lafta Gareen uu dhinaca Itoobiya uu janjeero, halka uu dowladda Soomaaliyana mowqifkeedu uu yahay Itoobiya waa cadowgeena koowaad. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maantay si wadajir ahi u guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaas oo looga hadlay arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaare Xamse iyo taliya markaasi Shambaloolshe oo hadda ah ama taliyaha NISA ayaa ku sugan Baydhabo, waxaana u tageen xalinta xiisada siyaasadeed ee Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya, iyadoona uu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida markaasi xal loo gaari lahaa. Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo qabashada doorasho gaar ah, waxaana la sheegay in saraakiisha Itoobiyaanka ee Baydhabo jooga ay ku cadaadinayaan tillaabada inuu qaado, xilli uu dhowaan warbaahinta ka beer la xawsaday reer Koonfur Galbeed baa laleeyahay, oo uu dabcan sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Cabdi Laftagareen uu dadka reer Koonfur Galbeed dhowaan u sheegay inay lagu soo duulay, in reere gaara iyo qabaa'ilo gaara ay dowladda Soomaaliya isu soo koobeen, in Koonfur Galbeed xilligaani duulaan lagu hayo, in dadkeeda iyo xildhibaanadeeda la doonayo in la bahdilo. Sidaas ayuu Koonfur Galbeed madaxweynaheedu sheegay Lafta Gareen. Qorshaha Lafta Gareen oo Itoobiyaankana ay gadaal ka riixayaan ayaa waxaa la sheegay inay uga dan leeyihiin inuu markaasi uga furto Villa Soomaaliya xiriirka qorshaheeda doorashada ee qof iyo cod ee Soomaaliya wado. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in doorashada maamul goboleedyada iyo ta federaalka la mideeyo, hal guddi doorashana ay qabtaan. Lafta Gareenna guddigaasi doorasho ee dowladda federaalku ay wadato ee ay leedahay annagaa magacaabayno, ama guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee Xamar laga soo dirayo ee doorashada Koonfur Galbeed qabanaya, wuxuu arkaa kuwa aan isaga dhexdhexaad u ahayn, islamarkaana sidii ay dowladda federaalku rabto keliya u shaqaynaya. Wuu aamini la'yahay, wuu ku kalsoonaan la'yahay, waxaana uu ka cabsi qabaa in doorashadu ay noqoto mid gacantiisa ka baxda. Sidaas darteed ayuu u diidan yahay, waxaana uu doonayaa inuu doorasho halkaasi ka qabto, islamar ahaantaana doorashadaasi uu isagu mar kale kusoo baxo, sidii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deney iyo shakhsiy iyo sidoo kale sidaasoo kale inuu sameeyay baa laleeyahay. Habkaas iyo waddadaasna uu qaado, sidaas uu mar kale ku noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen. Si walba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa quus ka taagan ajendihii iyo qodobadii arrinta halkaasi uu tegay, isagoo oo markaasi marila madaxweynaha Koonfur Galbeed, isla markaana aad moodid in ra-iisul wasaare Xamse oo mas-uul ka ah ama wakiil ka ah idhaahdee madaxweynaha uu markaani qorshihii uu halkaasi u tegay ay u badan tahay inuu fashilmo, kadibna isagoo gacmo maroon aan wax heshiisa gaarin uu dib ugu laabto magaaladii uu ka yimid ee Xamar. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka ah oo ku mahadsan tihiin daawashadiina. Kulankeena kan xiga intaanu dib ugu kulmayno, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Muuqaalka noo lay gareeya, sii share gareeyo, saaxiibadii la wadaaga, channelkana subscribe dhahaya. 60,000 ayaynu madaxa gelinay. Mahadsantiin.